Can Abi Mundirin waxaa laga wariyey Ubay bnu Kacbin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, nin baa jiray buu yidhi, laa aclamu, mid aana garanaynin, rajulan qof oo abcadda ka fog min almasjidi, masaajidka xaggiisa, minhu xaggiisa. Waxaan ogaa buu yidhi Madiino nin ka gurigiisu ka fog yahay uusa jirin way. Ninkaas wax ka xaafad fogaa ma jira buu yidhi, isagaa dadka ugu guri fogaa. Kaana rajulun baa jiray buu yidhi, laa aclamu, aana ogeyn, rajulan qof oo abcadda ka fog min almasjidi, masaajidka, minhu xaggiisa way. Wa kaana wuxuu ahaa laa tuqdi'uhu salaatu, salaadna maysa gafi jirin. Shanta salaadood nabigu jamaca kula tukanaya, marna ma gafi jirin wey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi ninkii, ow faqultu lahu, anaaba u yidhi buu leeyahay, waa Ubay bnu Kacabe, low ishtarayta ximaaran, dameer maa iska gadatid, tarkubuhu aad fuusho oo fi dalmaa'i, waktiga mugdiga habeenkii, yani cishaha iyo salaada subax iyo mugdiga aad usoo dheelmanayso aad iska soo fuusho. Wa fi ramlaa'i, marka cagagubta ay jirto iyo ciridana waktiga kulul ee boqolaha duhurka iyo casirka aad soo fuushide, maa iska gadatid dameer baan idhi. Fa qaala wuxuu yidhi markaa ninkii: maa yasurinii, ima farx gelinayo, maba jecli, ana manzilii, gurigaygu, ilaa jambilmasjidi, masaajidka dhinaciisa inuu. Waxaan ku xisaabtamayaabu inta tilaaboo sii qaadayaa baanu ku xisaabtamayaabu, adigana sidaasaad leedahay, maxaan ku falayaa buu leeyahay dameer, yani ajirkaaba iga nusqaamaye. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, hadalkiisi baa loo sheegay, qad jamaca allahu laka dalika kulluhu, kaas aad rajaysad ilahay ka rajaysanayso ilahay waa kuu yeelay. Soo socodkaagina waa lagu qorayaa, sii noqodkaagina waa lagu qoraya. Qad jamaca allahu laka dalika kulluhu, rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin ina laka maxtasabta, waxaad ajir malaysatay baad leedahay, ilahay baa ku siinaya. Alramlaau waxa weeye alardu, ardadii weeye, allatii taasoo asaabahaa u asiibay shadiid, kulaylka daran, waa cagagubta wey.